Weli aniga hore uma arkin doorasho oo qof oo doorasho weligay maba gelinba oo qof iyo coda.
Qofkii aan kaar qaadan waxaan u aragnaa inuu yahay dibu socod oo dowladnimada casriga uu diidan yahay. Waxaan leeyahay marka
Saakay oo ah bisha 3da bisha shanaad 2025-ka, waxaa inoo suuro gashay saakay inaan ku qabano, anigoo xogayaha degmada Dharkeynley Ibraahim Muxudiin Macow, inay inoo suuro gasho doorashadii qof iyo cod ahayd. Bulshadii oo aad ugu faraxsan iyo annagii oo soo dhoweynteeda wadno iyo ololaheeda.
Maanta waxaan ka mid ahay dadka issoo diiwaan geliyey. Weli aniga hore uma arkin doorasho oo qof oo doorasho weligay maba gelinba oo qof iyo coda. Doorasho dadban waa jirtay, waana ka qayb galaa, laakiin doorasho qof iyo coda weli ma aanan gelin. Haddaa ii kow ah, waana ku faraxsanahay. Weliba waxaan ka codsanayaa guddiga doorashooyinka, shacabka jaam waaye degmada Dharkeynley, 500 qofood, 500 qofoodaa degan, 500 qofood in hal meel iyo laba meel, waxaan dhihi lahay ilaa afar meelood, shan meel ha laga dhigo, si ay dadka ay ugu dhibtoonin doorashada, aysan ugu dhibtoonin. Halahaasna waxaan ka codsanayaa guddiga doorashooyinka inay dadka u naxariistaan, goobaha ay badiyaan.
Qofkii aan kaar qaadan waxaan u aragnaa inuu yahay dibu socod oo dowladnimada casriga uu diidan yahay. Waxaan leeyahay marka dadweynaha degan degmada Dharkeynley waa inay qaataan kaararka si ay codbixiyaal fiican u helaan, si ay u helaan maamul wanaagsan, si loo helo cadaalad, si ay u dhammaato 4.5, si ay u dhammaato jilac iyo jariir. Waxaan leeyahay marka qof walba codkaaga sii qofka u qalma ama xisbiga u qalma, si uu deegaanku u hormaro, dalkuna u hormaro, ay u noqoto deegaan wanaagsan u noqonno iyo dal wanaagsan. 35 sano ayaan burbur ku jirnaa. Waa markii ugu horraysay ee la helo qof iyo cod. Dabcan aniga hore waxaan u tegay meelo laga codeeya, laakiin waxaa jira siyaasiyiin badan oo ka imaada meelo laga codeeyo oon oggolayn waddankeedu inuu codeeyo. Waxaan u arkaa marka inuu guri islaameed wanaagsanaado, gurigaaguna qaldanaado, aad ayay u xun tahay. Qof walbay gurigaaga wanaajisaad guryaha kale ugu noolaato.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.